Labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanaya walaaca la xidhiidha inay dowladda federaalku doonayso inay hoos u dhigto mushaaraadka ay hadda qaataan shaqaalaha kumeel gaadhka ee ka shaqeeya xarumaha dowladda, iyada oo yoolka ugu weyn ay tahay in lacag u harta wasaaradda maaliyadda, sida ay caddaynayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. 13-kii bishan Sebtembar warqad ka soo baxday wasiirka maaliyadda waan helnay waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay dib u habaynta mushaaraadka shaqaalaha kumeel gaarka, iyadoo gunnadooda la waafajinaya midda ay wax ku qaataan shaqaalaha rayidka ee dowladda, gaar ahaana darajooyinka. Laakiin warqadda sida ku qoran iyo cod la helayba waxay caddaynayaan in dowladdu yoolka ugu weyn ay leedahay ay tahay inay lacag u harto. Bilo ka hor Gaylan Media ayaa tabisay in xukuumadda federaalku ay ku adkaan doonto dhammaadka sanadkan inay si buuxda u maaraysa mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo kan ciidanka dowladda, taasoo hadda lagu qiray warqadda wasiirka ka timid. Waxaana Biixi Iimaan Cige uu sheegay in awoodda dhaqaale ee dowladda iyo culayska ka saaran dhanka bixinta mushaaraadka ay tahay sababta go'aanadan cusub loo soo rogay. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in la dhaqangeliyo iyada oo laga bilaabaya mushaarka bishan ugu soo socota ee Oktoobar. Bilihiina dhaafay booliiska federaalka ayaa laga jaray qondo lacageed oo aan wax faahfaahin badan laga haynin, balse sababta ugu weyn waxaa lagu sheegay inay qaaraan qaran tahay, taasoo ilaa hadda aan jid loo haynin sida loo isticmaalay ama maamulay, iyadoo ay dhammayd lacag ka badan $400,000 lacagta ilaa hadda la xaqiijiyay in laga jaray laamaha kala duwan ee booliiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xigtay inuu sheegay inay walwal ka qabaan hannaanka bixinta mushaaraadka shaqaalaha. Wuxuu sheegay inuu xoogga saarayo in dib u dhac uunan ku imaaninka milatariga, laakiin booliska iyo rayidka ay dadweynaha ku dhex jiraan oo aysan furin jirin. Inkastoo ay tahay tallaabo iyo didilo leh in mudnaanta la siiyo askarta furinta joogta, haddana booliska oo lafdhawra sugidda amniga ayaa cabashoodu ay weli si hoose ku socotaa. Sida u saamaynaysaa shaqaalaha gunnada qaata arrinta cusub ee soo baxday? Sida uu ku caddeeyey sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda cod faahfaahsan oo uu la wadaagay madaxda maamulka iyo maaliyadda ee hay-adaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, go'aanka ka timi wasaaradda maaliyadda waxa uu sharaxay sida uu saameynaya dhammaan shaqaalaha kumeel gaarka iyo sida ay mushaar dhimintu hoos ugu saamaynayso.
Warqadda halkan ku lifaaqana dadka qaar su'aal naga weydiiyeen. Sida qof kastaa fahmi karo, ajandaha ama muhiimadda koowaad ee warqaddani waxa waaye in shaqaalaha kumeel gaarka xuquuqdooda la waafajiyo grade shaqaalaha dowladda wax ku qaataan ee A B C D. Marka qofkii mushaharka ama gunnada uu qaato aanay waafaqsanayn gradeka A B C D, lacagta mushaharkiisa waxaa loo rarayaa darajada ka hooseysa. Tusaalehaan qofkay ka yar tahay waaye, qofkii 735 wixii ka sarreeya qaata grade A buu noqonayaa. 735 wixii ka hooseeyana qof walba gradeka uu jooga waxa ka hooseeyuu tegaya. Tusaale, qofkii 700 qaata ee 35 ka dhiman tahay, qofkaas wax loogu 35-na ka dhiman ha loogu daro meesha ma imanayso, maadaama 700 uu joogo grade A na wax ka dhiman yihiin. Ajanduhu wuxuu noqonayaa in hoos loo dhaadhiciyo oo grade B uu tago. Kii 400 qaata afar 15 ka dhimantahay B D C C uu tegayaa. Kii 300 qaata ama wax ka hooseeya asagana D uu tegayaa.
Sargaalkan oo ka tirsan waaxda miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda wuxuu sheegay in yoolka ugu weyn ee laga leeyahay arrinta ay tahay in la dhimo xuquuqda ay qaataan shaqaalaha gunnada, maadaama kuwa rayidka ee rasmiga aan la taaban karin oo ay ku jiraan hannaanka dayn cafinta ee Soomaaliya, balse sida hadda lacagta badan looga reebi karo ay tahay arrinta shaqaalaha kumeel gaarka.
Marka in maskaxda iyo maanka lagu hayo meeshaan wax kordhin ama daalac naasil marnaba ma jiro. Qorshaha guud oo ugu muhiimsan oo laga leeyahayna waa in lacag u harto dowladda oo maxaan ku dhahaa dhimis lagu sameeyo waaye lacagaha kumeel gaarku qaato. Marka marnaba yaan lagu daalin oo lagu mashquulin oo lagu meeraysan in la yidhaaho qofkan waxbaa ka dhimana intaa dhiman. Nuxurka qodobka in la fahmaa waa muhiim. Qodobka koowaad nambarkiisa saddexaada waxaa ku qoran qofka aanay waafaqsanayn farta inta boldhiga si fiican nuxurkaas ha loo dhuuxo. Waana isku mid shaqaalaha ku meel gaarka ama gurno ha qaata ama mushaar ama madaxa la talin ha ka qaato, waa isku mid waaye. Qof wax loo daalac naasilayo ama wax la isugu celcelinayo haba yaraatee ma jiro. Sida warqadaba ku qoran, exceptional kale ma jirayo. Qofka haddii aanay waafaqsanayn lacagtiisu grade meeshuu jooga waxa waaye round down la samaynaya, hoosa loo dhaadhicinayaa.
Boos bannayn mise dhaqaale darro? Ilowradyo aad ugu dhow hannaanka shaqaalaysiinta ee dowladda federaalka iyo dhanka wasaaradda maaliyadda waxay sheegayaan inuu jiro culays xoog leh oo ka dhasha shaqaalaha kumeel gaarka ee ay dhammaan qonteen wasiirada iyo xubnaha cusub ee xilalka yimid laga bilaabo bishii May 2022, taasoo culays ku siyaadisay wasaaradda maaliyadda. Tani waxay sababtay in la qaato siyaasadda ah Waa in la wadaajiyaa shaqaalaha dulsaarka iyo kii hore u joogay mushaarka, iyadoo la marinayo hanaankan hadda loogu magacdaray dib u habaynta mushaaraadka oo ka yimid wasaaradda dhaqaalaha.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Ra'iisul Wasaare Xamse oo amar uu horey u soo saaray haddana isagu jabiyey. Xamse Cabdi Barre inkasta oo uu bishii May soo saaray qaraar mamnuucaya qoridda shaqaale cusub, haddana Gaylan Media waxay aragtay nuqullo lagu jabiyey amarka Xamse oo isla ra'iisul wasaaraha ka soo baxay uu isna bishii Juun amray in wasiir ka mida xukuumaddiisana u oggolaaday in loo diiwaangeliyo shaqaale ay ku jiraan xubno saami qaybsi ay ra'iisul wasaaraha yihiin, taasoo jabisay amarkiisii hore, kalaftana in wasiirada qaarkood iyana ay sii kordhiyaan tallaabaqaadka la xidhiidha inay qaraabadooda shaqaalaysiiyaan. Ugu dambayn, dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxaa hadda la aaminsan yahay inaysan haysan ka miisaaniyadeed oo ay ka heli jirtay qaar ka mid ah dalalka taageerada dhaqaale siiya xukuumadda, gaar ahaana kuwa Khaliijka. Waxaana saaxiibka ugu weyn ay Villa Soomaaliya hadda leedahay oo ah Imaaraadka Carabta ay bixisaa oo keliya saadka iyo mushaaraadka ciidamada ay maamusho ee ku sugan deegaano ka mid ah koonfurta dalka, iyadoo dhaqaalaha halka la marinayo aysan ahayn nidaamka maaliyadeed ee dowladda, balse mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xisaabtiisa bangi ay ku soo dhacdo, isaguna uu maamulo, taasoo ka dhex abuurtay saaxiibada madaxweynaha loolan xoog leh oo ah inay si ba'an ula dagaalamaan wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.